Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, qadadii kheyrta ee karisa maantay. Qadadaas oo ah qada aada u macaan badan, simbilish ah, yacni aada u fudud, raqiis ah, aan wax badan kaaga baxaynin, qofka lasoo hoos dhigan yacni farxad gelinaysa xaqiiqatan. Yacni saana kusoo baxday sida arkaysaan, baasta balbalaar iyo digaag. Maxaan ka sameynay marka? Waxaan ka sameynay marka digaag oo laba xabo, laba lugood oo yacni bowdahan jarjartay, kasiro barbarooni oo kala duwanaan jartay, kas basal ah, karooto, hal xabo tuun ah, baastadii, maxaan kaleeto, maraq digaag, soya sauce, qalkii, basilicum oo ah reexaantii, saliid iyo cusbo. Intaasaan ka suurtageliyay. Marka alora sin u sameynay marka hadda aan hawsha bilaawno, yani insha Allah. Marka intaan aan dhaafno, waa kana waxaan soo qaatay badeelihii ama maqale ama bartaawo, qofba si u yaqaan, ama digsi haddaa haysato. Koley qof wuxuu haysto. Xabadii tuunta heeda yaristeeda kala jarayaan ku dhex riday. Markaan ku qaso wax yariisa, insha Allah, waxaan sameyn doonaa kulli wixii dhan aan ku wada shubi doonaa hal mar, anoon kala reebin. Ama saliidda ha kulaato ama ya kulaanin, waxba ma yegelin, waa ku wada shubaa hal mar. Yacni waxaan rabaa mar walba inaan idin tuso weyga ugu sahlan ee yacni qeyrta wax ku karsato. Yacni ma jecli jiko inta kor istaaga inaan maanta dhan taagnaado, balaayo jajaro, shiilo saan. Dad waxaa arkaysaa markay jikada galaan aad ka dhimanayso cuntadii ay kuusoo karinayeen, ayagoo hal xabo yacni ukuna ama koob shaaha kuusoo karinayo. Aniga Ilaahay amarkiiyaan ku dhahay, haddaan maanta 2 kiilo bariisa karinayo iyo intaasoo kiilo hiliba, saacad hadday jikada igu qaadato, aniga maba cunayo cuntadaas. Maraq digaagaan ku daray, insha Allah, markii yani laga reebo wixii hore ku darnay. Kadibna waxaan ku daray maxay tahay, reexaantii oo shiineed, reexaanta freshka. Yani meesha aan 2 maalin 3 bil ka badan oo leyso, maalin kastana suuqa cidna ma taagnaato. Marka reexaanta waxaan haystay basilicumka oo qaleelka ah, waa ka tegay, waa dabool, haddana waa kusoo noqday, saa ujeediin. Haddana markaleetaan qasayaa, insha Allah. Weli dabka aada uma weyna, dabka weli aada uma weyna. Yani aniga waxaan ka wadaa wax walba oo guriga ku yaala, haddaad farsamo fiican ku samaysa ama inta jikada gasha aa fikirto, saxan biyaati cajiib waxaa kasoo saari kartaa cajiib ah. Waxaan ku darnay soya sauce hadeertaan, waxaa qalaan ku daraynaa haddana isyara. Waxaa kasoo saari kartaa saxan lagugu cooriyo oo la wow, maasha Allah, se ku samaysa. Yani saxankan waa shan yani xidigood maa dhahaa, yani five star waaye, Cinque Stelle yani aa ka samayn kartaa. Jikada haddaad dhex istaagto, laazim waxaa waaye wax le u fakeri kartaa. Hadda yani baastaan sameyneynaa, muhiim ma aha yaanyo, muhiim ma aha wax kale. Adduunka baastada ugu macaano yani lagama cuno xataa yani hoteelada waaweyn. Waa is ammaanaya because nina afkiisa ammaan ma ka xigto. Marka waa kanaa, markuu qaleysmay oo yani kusoo gubtay qalkii iyo soya saucekii iyo kusoo qaleysmay, uu si fiican jaacuur, laakiin biseelkii kuma filna. Alor maxaan sameynaa marka? Koob biyahan beerka u gelinaya, haddana waa daboolaya, waa isaga tagaa, insha Allah. Inta hadda qaso, maxaa yeelay qalka yaraayan ku shubay iyo huuritaankii iyo wixii kuma filna bisayl. Alor koob biyahan ku shubaya caadi ah oo tubada biyaheeda ah, waa isaga tagaya. Marka insha Allah inta daboolka dhakab ku siiyo. Haddii aad tahay yacni qof oo maanta ugu horeysa cajalkan ama yacni kanaalkayga, insha Allah, oo hadda kahor aan daawan jirin, please subscribe, aboone yacni kanaalkayga, adigoo raalli ah oo mahadsan. Inta yacni iisii daboolmaayo, iisii karaayo, waxaan soo qaaday digsi, dabkan saaray, biyaan ku shubo karkaran, cusbaan ku darayaa. Yacni digaagii wuu noo sii daboolan yahay, moogtahay, koob biyahan ku shubane. Aloora marka baastada yareedaan karinayna. Marka baastada marka karis badan ma doonto, 3 daqiiqa le waayo. Dhac waa ku shubaynaa. Isla marka baan ku shubo, waa kala furfuraya, fargeeta dhag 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 ku siinaysaa. Waa kana adigu waxaan maxay ahayd 3 daqiiqo aan dhammayn aad ku haynaysaa dabka. Isla marka waa hagadinaysaa, jag baastamiirkii waa ku shubaysaa. Waxaan kusoo noqonaynaa digsigii marka yani digaaga noogu jiray oo haddana biyihii, koobka biyaha ahay dhamaystay oo meel fiican noo maraayo, maasha Allah marayo, meeshii laga rabay taagan hadda. Markaan aloora maxaan sameynaynaa markaan intiisa kale dhan waa dhamaatay, asa halkiisa waa u dhamaatay. Markaan digaagan inuu bisliya qof ma weydiinaysid, waxaa inuu yani horta inuu dhiidhiin iyo dhanaan iyo iskaal iska arag yahay qof ma weydiinaysid. Baastadaa soo miiranay aan shab ku siinaynaa, hadda waa ku gedgedinaynaa. Marka aloora ku qasaynaa inta yani oo karaankeena dhan yani baastada ku dhex qasaysaa. Baastada dibkii digsigii maxaa dhahaa maqliya weli dabka saarnaa, sataarta uga dhigaysaa, ma fahamtay? Dadka marka meeshaan waxay ku fiicnaan sheeno fiican ku noqon lahayd adoo parmesan, yacni cheese shiidan oo baaba ah loogu talagala baastada markaa ku kor daadin doona.
Yani ama kareem qaada asaari doono, yani oo fresh kareemka oo cuntada loogu talagalay baanaha ah. Laakiin aniga inta ma sameynaya because anaa u baahnay. Waxaan sameynaya caano yariis oo dhibic ah oo haafka ah, yani caanaha aan fuulka ahayn oo faadka badnayn aan dhibic ku siin. Maxaan ku siinaya? Inaan rasiin uga dhigo, inay yani ay isku dhadhagto, inay baastada noqoto, mataqaanaa, maxay hayto condense, maxaa la dhahaa, yani baasta isku soo aruurtay oo dhidhiimaysa inay noqoto. Bas kadib waxaa waa ku daboolayaa 1 daqiiqo aan kaga tegaya ama laba waxaan dhammayn waan kaga tegayaa. Isla markii jagac ay dhahday, iyada inuu kaale iska arag foorna camal noqotay, waa kanaa diyaar waayo. Marka maxaa kuu haraya? Marka mataqaana soo gurle ahaa saanay kusoo baxday. Marka baasa saan kusoo baxday iyo waxa laga sameeyey sahalkooda, hal shay oo special oo meel laga doonay aysan jirin, intaba wixii guriga yiilay ah, yacni oo maanta wax special aysan jirin aan ku iri. Qofkaa maanta u kariso ama odaga aa casho uga dhigtaan ku dhahay, taariikhda waa kusoo xasuusanaya. Maasha Allah, macaanteeda Ilaahay unbaa og. Ilaa wadaana siiya noo saa-ida intaan haysana siiya. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.